Guddoomiyaha xisbi lagu magacaabo Taageerayaasha Mahdiga ah ayaa waxa uu waraysi u siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka waraysanaa warqad qoraala oo nala wadaagay, warqadaas oo ku socota madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Al-Shabaab, wuxuuna ogeysiiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Heshiis ama dib u heshiisiin Al-Shabaab iyo dowladda ah ayaana ku qornaa. Haddaba xiriir uu la sameeyey Al-Shabaab oo wadahadal uu dhex maray, iyo sidoo kale xiriir uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, iyo waxa ku qoran warqadan uu nala wadaagay, ujeeddada xisbigan ayuu faahfaahin ka bixinaya. Guddoomiyaha xisbigaasi waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cali Cilmi. Soo dhawow guddoomiye, waxaa marka hore faahfaahin ka bixisaa xisbigan magaciisa iyo ujeeddada loo aasaasay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xisbiga asalka markiisii hore waxaa la aasaasay 15 May 2005-tii. Magaciisa hore wuxuu ahaa Xisbiga Dhalinyarada Siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Haye.
2004-tii musharaxiinta madaxweyne ayaan ka mid ahaa shirkii Ambakasi.
Haye.
Marka intaan shirka aan joognay waxaa loo tartamaya mataqaana waxaa waaye Young Turkish iyo veteran politician, siyaasiyiinta odayaasha, siyaasiyiinta dhalinyarada baa loo tartamayay.
Haye.
Qolooyinka beesha caalamka talooyin bayna siiyeen, waxay yidhaahdeen da waxa waaye mataqaana meel kasta aad ku hartaane laaluush ha qaadanina, qabiil haddii idinku yimaadana tanazul ha tanazulina, lacagna ha qaadanina.
Haye.
Marka wixii ka dambeeyo doorashada tan wixii ka dambeeyo waxaa la yidhi gacan waxaa lagu siinaya dhalinyarada da'yarta lagu siinaya. Ballankaasi way oofiyeen. Shariif Sheekh Axmed baa yimid, Cabdullaahi Yusuf kadib waxaa imaaday Xasan Sheekh, kadib waxaa yimid Farmaajo, sidii bay ku socota, odayaasha halkaasay ku hareen.
Waa garta.
Xisbigan magaciisa waxaan bedelnay iyo sababta keenta waxay waxaan bedelnay muddo hadda 3 bil laga joogaan bedelnay magaca.
Waa garta.
Waxaan la baxnay Xisbiga Taageerayaasha Mahdiga. Sababtuna waxay tahay waxaa soo dhow xilligii Mahdiga uu ismuujin lahaa.
Waa garta.
1924-tii baa khilaafadii islaamka Cuthmaaniyiinta la riday ee Yuhuudda caalamka riday.
Haye.
Hal qarni nabi sal sida loo sheegay, hal qarni markii mataqaana ay soo wareegatoba Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ummadiisa usoo saaraa nin diinta dadka ugu soo cusboonaysiiya. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: yabcathu Allahu calaa ra'si kulli 100 caamin man yujadidu liummati diinaha. Qarni kastaba bilowgiisa ama magaciisa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu usoo saarayaa qof diinta usoo cusboonaysiiya.
Waa
924-tii markii hal qarni loo geeyo ama 100 sano loo geeyo waa 2024-kii. 2024-kii muddo dadka la sugayo oo dadka diinta isu cusboonaysiinayo ma aha nin caadiya ma aha, waxa weeye Mahdiga weeye, waa faracii Nabi Axmed sala allahu calayhi wasalam, Faatima binti Rasuulillah, Cali bin Abi Talib ay dhaleen, gaar ahaan Xasan ibn Cali ibn Abi Talib faraciisa weeye. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Cabdullaahi Alcalawi Alhaashimi Alqurashi. Waxaa la filayaa 2024-ka inuu ismuujiyo, uu ku dhawaaqo mahdinimadiisii. Caalamkan waxaa ka dhacaya isbedel weyn baa ka dhacaya, Qaramada Midoobay way baaba'aysaa, wadamada gaalada maanta awoodda leh gacanta ayaa lagu dhigayaa, qaaradaha caalamka ayuu qabsanayaa. Caalamka hore waxa usoo qabsaday afar nin, ninkan waa ninka shanaad weeye.
Laakiin waa aragti shiica soo ma?
Ku dhimay laba, aan ku dhimay laba muslimiin ah, waa Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn iyo mataqaan laba gaalo ah oo kale ah Bukhtunasr iyo Namruud. Ninka shanaad qaaradaha caalamka qabsanayo waa Maxamed ibn Cabdullaahi Alcalawi Alhaashimi Alqurashi, Mahdiga weeye.
Laakiin Xuseen, waxa weeye waa aragti dadka shiicada ay aaminsan yihiin soo ma?
Maya, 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 shiicada isku aragti ma nihin. Shiicada waxay ninkay aaminsan yihiin, ninkay aaminsan yihiin isku nin ma nihin, nin ma nihin. Maxamed ibn Cabdullaahi Alhaashimi Alqurashi oo faracii mataqaana waxaa waaye magacaas Maxamed Cabdullahi lama yidhaahdo, ma garatay? Kan ninkani oo muslim sunniga ay wataan oo saxda ah oo nusuusta kusoo aroortay waa farci Xasan ibn Cali weeye. Marka Yuhuudda waad garanaysaa mataqaana nabiga sal slam markuu soo baxaye waxay jeclaayeen inuu ninka soo baxayo oo nabiga ugu dambeeya uu noqdo nin reer Bani Israel bay jeclaayeen. Sidaasoo kale shiicada iyaguna waxay jecel yihiin qofka soo baxayo inuu noqdo farcii Xuseen ibn Cali bay jecel yihiin. Marka Mahdiga saxda wuxuu kaga dhawaaqayaa bayna rukni walmaqaam, Maka ayuu kaga dhawaaqayaa. Kan iyaga shiicada ay wataana wuxuu ka soo baxayaa Sirdaab Wadankooda ku yaalla, ma garatay? Yuhuuddana waxaas u samaystay.
Waa mahadsanta.
Waxay aaminsan yihiin khuraafaad wey kaas.
Waa mahadsanta. Waxaa ii sheegtaa, xisbigan ma diiwaan gashan yahay oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka diiwaan ma ka haystaa oo ku meelgaar?
Ugama baahno.
Ma u baahno mise ma haysto?
Aan ku dhamay, sababta uga baahnan baan kuu sheegayaa. 2024-ka markii la gaaro, caalamka muslimka oo dhan waxay noqonayaan Ansaar Almahdiy, taageerayaasha Mahdiga noqonayaan. Gaal iyo munaafiq oo idil ay yuhuud ugu horeysa waxay noqonayaan taageerayaasha Dajaal bay noqonayaan. Tan kale, wasiirkii dhintay ee federaalka iyo dastuurka, ninka la oran jiray Xoosh Jibriil, baan shirkii think tanki ee Hotel Maka Almukarama ayaan ku weydiinay. Uu noogu yimid. Waxaan weydiinay doorasho one man one vote ba qabanaysay muddo 2 sana laga joogo, hal masana muutan yahay taqriiban, hadda 2 sana laga joogaa. Wuxuu noo sheegay ka dowlad ahaan in ay ku fashilmeen dalkii inay qabtaan bay ahayd tirkoob la sameeyo.
Marxuumka waa dhintay, wuxuu yidhina ma ogin, ma hayno. Laakiin waxaan rabaa annaga 2024 iyo duni cusub iyo wax kaloo dhici doona ma hayno oo ma hayno. Hadda waxaan joognaa 2020, waxaan joognaa Oktoobar 10ay maraysaa. Dalka dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro. Xisbigiinna ma laga warqabaa oo dowladdu ma og tahay sidaa wax ku shaqaysaan, ujeeddadaad leedihiin, waddo saxan ma soo marteen?
Madaxweynaha dukumentsidana wuu hayaa, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan qabanaa howl dowladda ay ka caajistay, siyaasiyiinta kale ay ka caajiseen, oo ah dib u heshiisiin iyo xabad joojin dalka ka hergesha. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed, culamada Soomaaliyeed, nin kastaba Al-Shabaab inuu idaacadaha kala hadlo oo nabad u kala hadlo ama masaajidada mikrofonada u kala hadlo, way ka baaqsadeen, way ka baqeen. Aniga waan u bareeray, canshuurta qarankan wax ku soo bartay, hooyaday aabay kharash ay leex kuma soo baranin, min dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Master degree waxaan ku aaday mataqaanaa deeq waxbarasho dowladda ay leedahay. Qarankan wuxuu igu leeyahay deen buu igu leeyahay, deenta inaan gudan ku talagalay.
Waa mahadsanta.
Ilaahay aan ku dhahay, Ilaahay dartii baan waxaan marayaa masaajidkii 37aad baan maraynaa, muxaadarooyin aan ka jeedinayno mahdiga iyo mataqaana xawa isbeddelka caalamku imaan doono iyo muxuu ahaye to xabadjoojintii dib u heshiinta socoto. Dowladda waa haysataa, xafiiska ra'iisul wasaaraha mataqaana kulli waa haystaa, madaxweynaha WhatsAppkiisa baan ugu wada shubay, Saad Cali Jalaan ugu dhiibay mataqaana oo la taliya madaxweynaha.
Waa mahadsanta Xuseen, waa mahadsantaa. Fursad kalean rabaa inaa inta su'aalaan kaa weydiin doonaa, kuwa hadda sheegayso dhan su'aalaan kaa weydiin doonaa.
Dowlad ka dharsan tahay, ka dharsan tahay.
Waxaa ii keentay oo aan hadda gacanta ku hayaa warqad, waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda, waxay ku socotaa guddoomiyaha xarakada Al-Shabaab sida u qorantaa weeye. Waxaa og guddoomiyaha aqalka sare, waxaa og guddoomiyaha baarlamaanka oo aan filaya inaad ka wado guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa og waxgaradka Soomaaliyeed. Ujeeddada warqadan oo dhowr baaragaraaf iyo dhowr xaansho ama warqadood ka koobanaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed u sheegto muhiimadda Al-Shabaab aa lala heshiinayaaye, dul istaagba.
Muhiimadda waxay tahay dagaalka sokeeye Soomaaliya muddo 14 sano wuxuu ku socday mid qabiil. Shisheeyihii Soomaaliya burburkeedii ka dambeeyey waxay ogaadeen qabiilka in laga heshiin karo. Kadib nidaam caqiide ayaa loo bedelay xilligii dowladda Cabdullaahi ay dhalatay, waad og tahay. Dowladdii mataqaana oo Baydhabo joogto, Xamar waxaa dagaal ku dhex maray muxuu ahayte warlordkii Xamar joogay iyo maxaakiimtii baa dagaal ku dhex maray. Kadib markii nimankaas laga adkaaday, dowladdii Baydhaba loogu tegay. Kadib Itoobiya dowladda kaashanayso Baydhabo mataqaana waa iska soo riixday, waxaa isugu soo galay Muqdisho. Muqdisho laga saaray, Muqdisho dowladda qabsatay. Arrintii muqaawamo iyo waxay gashay mataqaana waxaa waaye in qaab diimad isugu habarwacdo oo dagaal uu dhaco mataqaanaa muddo dheer socday ilaa dowladda Cabdullaahi Yusuf mataqaana waxaa waaye ee ka dhacday. Kadibna Shariif iyo gruubkiisa la keenay. Shariif iyo gruubkiisa markii la keenayna, nin la yidhahdo mataqaanaa senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Ross Feingold la yidhahdo, wuxuu yidhi waxaa la gaaray islaamiyiinta Soomaaliya xilliga aan kala jebin lahayn. Macnaa Shariif gruubkiisii iyo waxaa la kala jebinayaa gruubka mataqaana waxaa waaye Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab oo markaas ku dhinac ahaa. Shariif gruubkii dowlad baa loo dhisay.
Faahfaahintaa dheer adoo aan gelina, waxaan rabaa si dadku waktiga aan uga beeqaamino inaad dul istaagto warqadaada muhiimadda waxay xambaarsanta.
Muhiimadda waxay xambaarsan tahay dhiigga Soomaalida qubanaya ee marna qabiil ku qubanaya, haddana mar magac caqiido ku qubanaya. Soomaalida ceelna uma qodna, cidna uma maqna. UN mataqaanaa iyo mataqaanaa African mataqaanaa Union iyo wax la mid ah bay dadka isku hadlayn jireen. Ilaahi subxaanahu watacaala inay isku hadlayaan Ilaahay ku xidhnaadaan, cid u maqan ma jirto. Magacooda baa wax lagu cunaa, dalkooda mataqaana khayraadkiisii baa la boobaa.
Waaya.
Maraykanka mataqaana shidaal wuxuu ka qotay badda Puntland buu ka qotay, qaabkaasaa burcadbadeeda lagu abuuray.
Waa mahadsantaha. Warqadan qodobka koowaad ee warqadda ku qoran waxa uu dhigayaa xabajoojin labada dhinac oo ka bilaabanaysa 1da Sebtembar 2020 ilaa 31-ka Disembar 2024-ka. Xabajoojintaas waxay u dhexaysaa baad leedahay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ah. Ma mid hadda la go'aamiyo la gaaraybaa? Ma mid la gaari doonaa? Ileen waa soo dhaafnay Sebtembare.
Warqadda waxaan qornay, aan u malaynayaa sida ku qoran, 21-kii Agosto baan qornay. Dhinacyada ee khuseysana waan u kala dirnay. Ogolaanshuhu dowladda federaalka waxay ishayeen dowlad goboleeda ku mashquulsaneed. Waa tii muddo bil ka badan watay Xamar wada fadhiyeen. Al-Shabaabka mataqana dhexdooda taqaana magaciisii waxaa xanuunsanaa, guddoomiyihii baa xanuunsanaa, ayaga dhexdooda taqaana waxaa waaye mashquul bay ahaayeen.
Yaa kuu sheegay inuu guddoomiye Al-Shabaab xanuunsan yahay?
Soomaalidu waxa waaye dadkan waa ehel iyo xigto weeye, qaraabo weeye, mataqana hal dal baa la wada joogaa.
Waa runo, waa ehel iyo xigto, laakiin dadka qaar
Diin baa naga dhexaysa, ehelnimaa naga dhexaysa. Wiilasha dagaalamaya labada dhinac mataqana waxaa waaye abti adeer baa unahay mataqana kulli waa iska wada.
Guddoomiye, intaasoo dhanba ma diidanin, laakiin dadka qaar in xogtooda la helo way adag tahay. Al-Shabaab in guddoomiyadii xanuunsanaa xogtaysa ma haysay, ma la hadasha adigu, ma ogeed?
Gudoomiye cusub inay ku dhawaaqeenbo, Fahad Yaasiin iyo gurubiisa baa ka dhawaajiyay idaacadda mataqana Raadiyo Muqdisho baa laga sheegay mataqana gudoomiye cusub inay ku dhawaaqeen.
Marka ma intaasoo keliya baa xogta hayso mise xog ka weyn miya haysaa mise intaasoo keliya waa xogta aad hayso?
Taa may ka qarsan tahay? Adigu taas may kaa qarsan tahay? Taasaa kugu filan ba, taas waa uma baahan, taasaa kugu filan bo.
Maya, aniga waxaan rabaa waxna waa ma ogtahay wax adig kuu gaara oo aad wadid oo aad rabto inaad dadku ka gaddo, waxna waa wixii ay dowladdu baahisay. Warqadaada waxaad leedahay waxaan gaadhsiinay Al-Shabaab iyo madaxweynaha Soomaaliya. Al-Shabaab ma ku sintay oo ma gaadhsiisay oo ma ogtahay inay warqadda gacantoodii ku dhacday?
Maadaama iyaga cadow Amerikaan uu ceersanayo, telefoon toos iyaga ma qabtaan. Mar aan telefoon ku hadlo taqaana iyaga waxaa loo sii maraa mataqaanaa qof iyaga la jooga, adna ku yaqaana, iyagana yaqaana, oo marka halkaasi dan dacwo iyo waxaas ka gashay. Kismaayo ayaa dagaal sokay ka dhacday taqaan, dagaalkii nimankii mataqaana waxaa waaye halkaas looga wadayay, waxaa looga yeeray Jirib, kadib Bu'aala loo kaxeeyey. Bu'aala markii loo kaxeeyey, nin nabadoon mataqaana oo mataqaana waxaa waaye adeerada ay yaqaanaan baan la xiriiray. Nin sarkaal buu igu dhiibay mataqaana oo saraakiisha mataqaana waxaa waaye mataqaana dhexe iyo sare inuu ma garan karo. Ninkaasi waan waa hadalnay, arrintii wuu la dhacay, madaxda sare baan u gudbinaa buu yidhi.
Muxuu ahaa marka ninka?
Sidaa ku dhameeyo. Waxay kaloo leeyihiin website liyaa Somali Memo bay leeyihiin. Website mataqaana waxaa waaye whatsappkaasi mataqaana waxaa waaye number WhatsApp lagala xiriiro ayuu leeyahay. Nin baan ka wada xiriirnay, waan usoo geliyey. Wuxuu kaloo yidhi email, saddex email lagu siiyey, saddexdii email kusoo dir buu yidhi.
Laakiin
100% inuu gacantooda ku jiraan aaminsanahay.
Guddoomiye, xogtaadu si u dhammaystiranto fursadna ii ogolow inaan su'aalo kuu weydiiyo, waqti allaan waa ku siinaynaa. Ninka lagugu dhiibo telefoonka oo aad leedahay waa sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan iyo kan aad leedahay website-kooda aan ka helay number uu iga qabtay, xilalka ay hayaan iyo magacyadooda ma kuu sheegay?
Ma garan karo, sababta waxaa waaye maadaama iyagu aysan magacyada aysan sheegaynin, aniga mataqaana muhiimaddeedu waxay tahay inaan fariinta aan gaarsiiyo. Anigu ma ihi nin sirdoon mataqaana oo iyaga magacyadoodii waxaas raadinaya mataqaana iyo darajadooda ma ihi.
Laakiin haddiiba
Muhiimaddeedu waxay tahay inaan risaaladii aan gudbiyo bay muhiimaddeedu tahay.
Laakiin inaa askari u gudbisay, inaa qof caadiya u gudbisay, inaa odo dhaqan u gudbisay, sidee ku og tahay? Ileen waxaad leedahay fariinteedu way gaarta Al-Shabaab. Nin Shabaab hogaamiya iyo nin askari shabaaba ama maleeshiyaad oo dagaalamayahayna wanaag iyo xiriir kama dhexeeyo oo isma helaan, isma maqlaan, ma kulmaan. Fariinta aad leedahay Al-Shabaab waa ku simo way gaartay, ma waxaad ka wadaa midaan un qof intaad la hadasha aad u dirto, qofkaasna aadna aqoon wuxuu yahay?
Maya, waxaan ku yidhi mataqaana waxaa weeye Somali Memo iyaga iskalan ku yidhi, ma garanaysaa? Ninkii mataqaana waxaa weeye meesha maamulayay WhatsAppkan ku wada xiriirnay, waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay mataqaana WhatsAppka baan ugu gudbiyey. Kadibna mataqaana saddex email buu siiyey, saddex email kusoo dir buu yidhi. Saddex email baan ku diray. Waxaan aaminsanahay 100% madaxdooda sare inay gacanta ku hayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya wax warbixina ma ka hesho markaad u gudbiso warqadan?
Madaxweynaha in muddo ah waxaa na hortaagnaa xafiiska ra-iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha, labada agaasime kusime baa arrinta hortaagnaa.
In muddo ah oo waraaqihii aan dirnay aysan gudbinaynin. Xataa Salaad Cali Jeelle wuxuu ii sheegay inuu madaxweynaha gudbiyo, laftiisa shaki weyn baan ka qabaa, laakiin waxaan helay WhatsAppka madaxweynaha laftiisa baan helay oo aan u gudbiyey mataqaana dokumentiyadii. Caawo iyo saaki mataqaana laba jeer asoo khad ku jiraan helay, waan wacay, igama usan qaban. Marka Villa Soomaaliya ilaa hadda inay nabad iyo mataqaana xabadyo u diyaar yihiin iyo ima muuqato.
Al-Shabaab ma kuu muuqataa inay nabad diyaar u yihiin?
Diyaar og yihiin.
Raggii aad la hadashay ee aadna aqoonin waxay yihiin aanu kuu xaqiijiyey miya?
Maya, Al-Shabaab waxay mataqaana diyaar u yihiin inay u diyaargaroobaan isbeddelka caalamku imaan doono. Mahdiga weligood waxay raadin jireen jihaad islaami ah iyo khilaaf islaami raadin, khilaaf islaami calaa minhaaji nabuwa ayaa kusoo socotaa, taasay u diyaar garoobayaan. Waxaan meelahan jooga mataqaanaa wax weyn uma arkaan.
Waaya, marka adaa wakiilka adaa ka keeni kara Al-Shabaab nabad miya?
Al-Shabaab waxaan ku yidhi mataqaanaa waxay u diyaar garoobayaan khilaafada.
Waxay u diyaar garoobayaan Al-Shabaab, adiga miyaa og? Adiga miyaa Al-Shabaab ballan qaadaya inaad nabad ka keenayso? Labadaa dadka u sheeg.
Al-Shabaab haddii dowladda mataqaanaa laga helo nabad, iyaga nabad waa laga leeyahay. In dowladda mataqaanaa ay caddaysaa. Weliba madaxweyne aan ku dhameeyo, madaxweynaha waxaan u diyaariyey oo aan mataqaanaa qoraal ahaan ugu duubay, qoraal ahaan ugu sheegay ragga iraacay la kulankiisa in Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Somow, Jenaraal Saciid Daare oo taliyihii hore ciidamada federaalka ahaa, Maxamed Maxamuud Guuleed ra-iisul wasaarihii hore, anaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Cabdi Yuusuf oo asna mataqaana ahaa wasiir xildhibaan.
Intaas ma kaa warqabaa? Intaa maxaa ku dooratay?
Intaasi waa odayaal iyo culamo Soomaaliyeed. Intaasi mataqaana waxay taageersan yihiin shaqada aan wadnay taageersan, laakiin iga xubin xisbi maaha, laakiin waa odayaal iyo culamo weeye. Intaasi waxay diyaar u yihiin mataqaana madaxweynaha markaan la kulmayno inaan israacno.
Waa mahadsantaha, waa ka hubin doonaa ayagana. Isla warqadaada qodobka lixaad waxaa ku qoran in la fududeeyo isku safaridda dhulka Soomaaliya dhexdiisa laga bilaabo Raaskambooni ilaa Looyacadde, haddii qofka safraya uu yahay mas-uul Al-Shabaab ah ama Daacish ah ama madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, agaasime, agaasime waaxeed, way badan yihiin, ilaa saraakiil ciidan ayaa ku qoran in Al-Shabaab gudahoodiina ku safri karaan, dhulka Soomaaliya oo dhanna iyagana Shabaab ay ku safri karaan, lees nabadgeliyo oo aan leestaaban. Waxaa sheegaysa wax qurux badan weeye, laakiin ma adaa damaanad qaadaya?
May, waa markii la saxiixo. Waxaan u qornay warqada kale aan idinkeena, waxaan u qornay Turkiga, madaxweynaha Turkiga email khaas baan u diray oo aan kaga codsanay inuu kaga dhigo. Qorshe wuxuu ahaa shan qof oo dowladda federaalka ka tirsan, ama madaxweynaha hogaamiye ama ra-iisul wasaare hogaamiye, iyo shan qof oo ka tirsan Al-Shabaab oo guddoomiye uu hogaaminayo, in laisu geeya Ankara, caasimadda mataqaana waxaa waaye Turkiga, halkaasi 10-ka qodob lagu saxiixo. Markii la saxiixo ayaa la odhan karaa qodobadaasi way dhaqan galeen.
Waya, waa mahadsanta. Waa kuu soo gabagabeynaya.
Waa gartay.
Waa kuu soo gabagabeynaya. Isla warqadaada ayaa rabaa inaan su-aal kale kaa weydiiyo. Waxaad leedahay Maraykanka waxaa uga digaynaa in Shabaab la duqeeyo, haddii ay isku dayaan in Al-Shabaab ama dhulka Islaamka ay dhibaateeyaanna waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xun. Warqadda Maraykanka ma u dirteen?
Maraykanka warqad khaas baan u dirnay intaan warqadan aanan qorin ka hor, oo haddaartii warqadaasi koob baan idin keeni karaa. Waxaa laga joogaa bil iyo 2 usbuuc baan filayaa. Habeenkii waxaan qornay, taariikhda waa qoranta mataqaana, warqadda waa idin keeni karaa. 10 qodob baa ku qornaa. Wax alla wuxuu caalamka islaamka u geystay, Soomaaliyana u geystay, oo ah dil iyo xasuuq iyo barakicin iyo hanti la boobo ay ka mid tahay, badda Soomaaliya shidaalka ka guranayo, macalinta u guranayo, iyo hantida Sacuudiga markii mataqaanaa Salmaan wiilkiisu ku wareejinayay lacag wuxuu ka qaatay oo baad ah oo u dhiganta mataqaanaa 5 qarni intay Sacuudiga ku noolaan karaan, ama u dhiganta dawla Cabaasiya waagii mataqaanaa hoolaaka uu qabsaday.
Waaya, waa mahadsantahay. Marka Xuseenow, xisbigiinan ma xisbi Soomaaliyeed ba mise waa xisbi aad leedahay dunida muslimka uu ka shaqayn doonaa?
Waxaan ku yidhi xisbiga Mahdiga mataqaana waxaa caalamka islaamku sheegay iska dhaaf aad waxaad sheegaysaaye, arrin Soomaaliya sheegaysaaye, xataa Maraykanka Miami arrin ka dhacday oo muslimiin Amerikaan ah oo la xirxiray magarasa Amerikaan Oo xiran muslimiin ah oo lagu qasbay oo la yiri raashinka la siina laba kala doorta la yiri.
Waaya, marka
Hilib doofaar iyo waxaa la yiri kala doorta mataqaana iyo raashin dhacay. Xataa warqad baan u qornay State Departmentiga aan leenahay, heer degmo iyo heer gobol iyo heer federaalba, ciddii dembigaasi ka dambaysa muslimiinta ku qasabtay raashin dhacay iyo mataqaana in mataqaana Mahdiga markuu mataqaana waxaa waye ismuujiyo, khilaafada islaamku way qabanaysaa, Maraykanka waa la qabanayaa, waana la xisaabtami doonaa.
Xuseen, waxaa ii sheegtay inaad musharax madaxweyne tahay. Haddii ay sanadkan doorashada waqtigeeda la gaaro, waa tartamay sooma?
Haddii Allah awoodda la ogolaado oo Ilahay igu simo.
Waxaadna rabtaa waxaa hadda aad sheegtay iyo inta warqadan ku qoran ee aanaan ka gaarin inaad dalka ku maamusho.
Haddii Allah awoodda la ogolaado.
Dad badan waxay u arkayaan sheekadaada markii loo eego hadalhayn maalmahan dhanba jirtay ee laga cabsi qabay inay soo socoto oo ahaa in Al-Shabaab musharaxiinta ay dad ku soo darsan karaan ama musharaxiin Shabaaba la helo. Ee ka waran?
May, aniga Shabaab mihi. Weligeena kama mid noqonin, ma garatay? Dhammaan xarakaadka islaamka Soomaaliya ka jira, anaga Shiica naguma jirto, Soomaalida nahay. Dhammaan xarakaadka islaamka Soomaaliya ka jirta intuu Mahdiga iska muujinay, waxaan ka shaqaynaynaa in ay isku soo dhawaadaan, ay heshiiyaan, wax weyn uma dhexeeyaan. Qolo kasta masaajid gaar bay leedahay, in masaajidda mataqaana la isbooqdo, isu qalbifiyoobaado baan ka shaqaynaya. Dadka in laisu keeno, ummad Soomaali isu qalbifiyow oo midaysan oo xabad ka dhexaynin, inuu Mahdiga noo yimaado, kadibna Mahdiga mataqaana waxaa waaye aan la jaan qaadno isbeddelkaas.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waxaad bixisay juhdi iyo maskax, waqti badanna waad lumisay, laakiin waxaa hadda aad noo sheegtay oo dhan ee ah in warqadan aad gaarsiisay madaxweynaha iyo Al-Shabaabba, waxaan ku ekeenaynaa oo keliya soo maahan in dad aadna aqoonin oo kuu sheegay in Al-Shabaab ka tirsan yihiin aad emailna u dirtay, telefoonna u dirtay, madaxweynuhuna ilaa hadda aadnan helin, isagana aad email u dirtay, laakiin rajo aad ka qabto.
Waxaan ku yidhi WhatsAppkiisa, ku yidhi WhatsAppkiisa khaaska ayaan u geliya, ku yidhi xalayto WhatsAppkiisa khaaska ayaan xalayto u geliyey.
Yaa kuu sheegay WhatsAppka madaxweynaha? Xaggee ka hesha adigu?
Khadka ayuu ku jiray, waan ku garaaca, waan ku garaaca, laba jeer buu igu damiyey.